Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay inay weerarayaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, digniina u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabushay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowr diyaaradood ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga dejiyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo xiisad dagaal oo ka taagan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo la sheegayo in maamulka Jubbaland ay ku qaadayso duulaankii ugu cuslaa xilli hogaamiyaha Jubbaland ay u qabatay in waaran soo qabashaa loo jaro. Wararkii ugu dambeeyey xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo cirkaas ku shareertay iyo weliba odayaasha dhaqanka labada dhinac, odayaasha dhaqanka Jubbaland oo kala taageeraya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland, shirar kala duwan ay ku qabteen dalka Soomaaliya iyo weliba dalka gudihiisa ayaan warbixintan aan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan kula socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa ciidamadii ugu tira badnaa ee ka tirsan Jubbaland waxa ay u direen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo weliba deegaano hoostaga. Magaalada Kismaayo ayaa laga daabulay boqolaal ka tirsan ciidamada Jubbaland, halkaasoo doonyo lagaga daabulayay maadaama dhinaca dhulka aan la mari karin. Wararkaan uu ka heleyna halkaasi waxay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland in saacadihii ugu dambeeyey lagu daabulayay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo lix doonyood ayaa magaalada Kismaayo ka anbaxay, halkaasoo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku sugootiyey boqolaal ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland oo ku qalabaysan noocyadiisa kala duwan. Wararkan uu ka helnay magaalada Kismaayo waxaa muuqaalo iyo sawirro laga soo duubay ay muujinayaan in ciidamadan oo kusoo jeeda deegaanka Raaskambooni iyo weliba deegaanka lagu magacaabo Kudhaa iyo Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, hoos tagana degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkan uu ka helnay halkaasi waxay sheegayaan in ciidankan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan saacadihii ugu dambeeyey halkaa lagu arkayay, iyada oo guddoomiyaha ay u magacaawday Jubbaland magaalada Badhaadhena saacadihii ugu dambeeyey u gaaray deegaanka Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi si weyn lagu soo dhaweeyey. Wararkaanu ka helna halkaasi waxaa la sheegayaa in Jubbaland ciidan aad u tiro badan oo dhowr boqol gaadhi ay u dirtay oo Xamadoobe si gaar ah iskugu hubo oo uusan ka cabsi qabin inay isu dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Laakiin warar soo baxaya waxay sheegayaan in Axmedoobe ciidamadaasi uu dhaqdhaqaaq ula socday, iyadoo ciidamada marka laga reebay saraakiisha in dhammaan laga ururiyo telefoonada si la xogaala oo aanu helay noo xaqiijiyeen. Markaanu ka heleyno gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in Axmedoobe sidoo kale uu doonayo xadka Kenya ee deegaanka Raaskambooni inuu soo geliyo ciidan aad u tiro badan oo kula dagaalamo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay inay kasoo wareegi doonaan dhinaca xadka Dhobley, si ay la xogaale noo xaqiijiyeen. Wararkaanu ka helna halkaas waxay sheegayaan in Axmedoobe doorkan uu go'aansay in weerarkii ugu cuslaa uu ku ekeeyo ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saacadihii ugu dambeeyey waxa uu kulamay isdaba joog la lahaa saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland iyo weliba taliyayaal ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland. Axmedoobe ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, ka waday abaabulka ugu dambeeyey oo doonaya inuu kaga hortago ciidamada dowladda Soomaaliya ee kusoo taabalayso gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay weerarka ugu cuslaa ku ekeyn doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha guutada Barjeex ee ciidamada maamulka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu shaaca ka qaaday in duulaankii ugu cuslaa abid ay ku ekeyn doonaan dowladda Soomaaliya ee ciidamada ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka warbaahinta ayuu kula hadlay deegaanka Buulaxaaji waxa uu shaaca ka qaaday in weerar dhowr jaha oo qorshaysan ay ku ekeyn doonaan haddii dowladda Soomaaliya ay ka dhag adeegto in ay ka qaado ciidamada deegaankaasi. Taliya Cabdikaafi oo kamid ah ciidamada maamulka Jubbaland xukumana guutada Barjeex ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dhaga fariistay in maamulka Jubbaland ay deegaanada kusoo dubto ciidamo aad u tiro badan ama ay kusoo taabasho, isagoo shaaca ka qaaday in marnaba uusan u dulqaadan doonin in ciidamadaasi ay sii joogaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu tiro badnaa waxay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ilaa iyo saddex diyaarad oo ka dejisay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu biiriyey ciidamadii ku sugnaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana dhowr diyaaradood oo ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo arrintaasi ka feejigan ayaa la sheegaya isna ciidan badan halkaasi u diray, waxaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba saraakiil ka soo jeeda Jubbaland saacadihii ugu dambeeyey shir uga socday magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay kaga arrisanayeen in dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay deegaamadaasi ula wareegi lahayd. Taliyaha guutada 78aad ee kumaandooska Gorgor, Taliya Xasan Ciraaqi, oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Raaskambooni, waxa uu shaaca ka qaaday inay gudaha u galayaan.
Magaalada lagu magacaabo Afmadow, Dhobley iyo Kismaayo, isagoo shaaca ka qaaday in cid ka hor istaagaysa aysan jirin, sida warbaahinta uu sheegay taliya Xasan Ciraaqi oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu dareemayaa cidhiidhiga ugu xoogganaa abid kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ciidamada tiro badan ku daabushay gobollada Jubbooyinka, sidoo kalena dowladda dalkaasi Kenya oo gacan weysi jirtay hogaamiyaha Jubbaland ay dowladda Soomaaliya si cad ugu sheegtay inaysan ku milmi karin arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa si weyn u kala taageeraya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si gaar ah waxay kala taageerayaan ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Odayaasha dhaqanka oo siyaabo kala duwan uga hadlay warbaahinta waxay shaaca ka qaadeen qaarkood inay taageersan yihiin hogaamiyaha Jubbaland ee dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, halka qaar kalena ay sheegeen inay kasoo horjeedaan, iyagoo magaalada Kismaayo iyo magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Nairobi shirar kala duwan kula hadlay warbaahinta. Waxay sheegeen qaarkood inay taageersan yihiin, halka qaar kalena si aad ah uga soo horjeesteen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyay Jubbaland ay jirtay ka arriminayay ayaa marka saddexaad loo doortay inuu sii xukumo Jubbaland 5 sane soo socota, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si weyn uga hortimi, iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin in Axmed Madoobe uu isdoorto markii saddexaad, halka maamulka Jubbaland ay sheegeen inay ku taagan yihiin sharci. Waran soo qabasho ayaa loo jaray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasoo dowladda dhexe ay sheegtay in maxkamadda gobolka Banaadir la horkeeni doono, halka Axmed Madoobe warqada soo saaran uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud maxkamad la horkeeni doono. Labada dhinac ayaa khilaafka u dhexeeya cirkaas kusoo shiraray, waxaana saacadba saacadda ka dambeysa ay sii xoogeysanaysaa, iyadoo labada dhinac ciidamo ay ku daabulayaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana laga cabsi qabaa halka inuu dagaal culus ku dhex maro ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dhowr iyo tobankii sane ay jirtay Jubbaland ka arriminaya ayaa markii saddexaad lagu canaashubay, waxa uuna sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland.